Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u magacaabay Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku saleeyay magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu u leeyahay guddoomiye Muungaab oo horay xilkan u soo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba markaasi horumarinta adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir in uu mudnaan siiyo horumarinta caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta waa adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantoodba hortabin u leh dowladda. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu eebbe u fududeeyo mas'uuliyaddan culus, isagoona ku adkeeyey dhammaan hay'adaha dowladda ee ay shaqo wadaagga yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhaqan gelaya maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay Arbaco 28-ka Mey 2025. Muungaab horay ayuu u soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kale saraakiisha ciidanka ayuu ka soo mid noqday, waxaana loo arkaa magacaabistiisa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula dan leeyahay markaasi inuu u diyaargaroobayo ka hortegista iskudayada ka imaan kara kooxaha mucaaradka oo hadda u muuqanaya markaasi inay abaabulayaan duulaan ka dhan ah maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbedelada waaweyn ee madaxweynaha uu sameynayo ayaa loo arkaa markaasi bilowga dhoolatusyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo bandhigayo inuu diyaar u yahay wax weliba oo ka imaan kara dhanka qolyaha mucaaridka. Muungaab ayaa beddelaya Amiir oo xilkan haya muddo, waxaana markaasi hadda laga sugayaa isbeddel cusub inuu la yimaado.